Waa xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna khatimayay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka qeybahooda kala duwan ee bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaana xafladda lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe Allah inagu anface.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Meeshaan oo ah meel hal qarni in ka badan Ilaahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala, oo hooshii lagu heyi jirayna ay ahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo qaybaha kale ee diinta Islaamka, waxaan maanta ku qabanaynaa xaflad lagu maamuusayo tartan Qur-aan akhriskii Ramadaanka ee u dhexeeyey ardayda dhigata madrasada Macalin Nuur ee Howlwadaag.
Mu'asasada macalimkeena jaliilka ahay, Allah u naxariistay, Macalim Nuur Maxamed Siyaad ayaa sanad weliba wakhtigan oo kala qabata tartanka Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka qeybahooda kala duwan.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan xafladan quruxda badan, karaamada badan, sharafta badan ee lagu khatimayo maanta tartankii soo socday 30-ka Ramadaan, ardadii maaragtaa ay soo wadeen iyo macallimiinta iyo guddigii, dadka ka soo qayb galay dhammaantood, nin walbaba mansabkiisa iyo munaasabadiisa ayaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن وبه الرحيم اللسان. الحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد وعد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير متبع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة لواجب لله 20 صفة. الله موجود قادر الباقي مغالب للخلق بالإطلاق وقائم القادر وواحد واحد قدير مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم.
Loogula soo gudbiyey ikhtitaamkiisii maanta waaye, insha Allah. Marka hadda waxaan u wacaynaa ardayda oo ka qayb gashay tartankaas. Waxay saddex qayb ayay ahaayeen, weliba afar qayb ayay ahaayeen: qayb ku tartamaysay 30-ka jus, qayb ku tartamaysay 20 jus, iyo qayb 10 jus ku tartamaysay, iyo qayb ku tartamaysay 5 jus. Intaas ayay ka koobnaayeen qaybahaas. Marka oo jusaska ah, Intay ka koobnaayeen marka arday aan ka soo soconay oo inay Qur-aan akhriyaan aan ugu talagalnay waayo ardaydan. Marka ardayda ayaa mid ayaan u yeeraynaa insha Allah. Maxamed Macalin Axmed Liibaan.
Tartanka ayaa waxaa kaalmaha hore lagu guddoonsiiyaa shahaadooyin ardayda kaalmaha hore gala.
Leh ee shib aa u tiraadeen iyo dhaqdhaqaaq la'aanta guud ahaan waa idinkaga mahad celinaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa Ilaahay mahadiis ah galabta oo Ramadaan uu yahay 26-kii Ramadaan, 10-kii daba lagu jiro, nicmadii Ramadaan lasoo maray, in Ilaahay halkan ugu kulmiyey meeshaan quruxda badan, wanaagga badan Ilaahay nagu kulmiyey. Meeshaan taariikhdeeda waa laga wada dheragsan yahay. Waxaa isu martay akhyaar ayaa iskaga daba martay. Akhyaartaas waxaa ugu horeeyey sheekheenna jedkeenna, sheekheenna Macluur, sheekhiisa Macalin Maxamed Cabdi Xasan Biimaalow ayaa meeshan waxay u ahayd saldhig, waxayna u ahayd 120 sano ka hor. Meeshaan 120 sano ka hor waxaa lagu faafinaya diinta Islaamka lagu faafinaya, waxaa lagu faafinaya cilmiga, culumta diinta lagu faafinaya. Meeshaan taariikhdeeda waa dheer tahay. Sheekheenna haddii uu la wareegay, macalimkeennii jaliilka ahaa, sheekheenii Macalnuur uu la wareegay, wuxuu ku sameeyey tadawur buu ku sameeyey. Meeshaan waxay soo martay iyadoo diinta lagu faafinayo dhiingaras, iyadoo ku dhisan oo diinta Ilaahay lagu faafinayo soo martay. Waxaa ku xigtay in ma aragtaa guryo waaweyn, hoolo waaweyn laga dhiso oo lagu quudiyo masaakiinta, oo lagu quudiyo maaragtaa dadka oo araamisha, maaragtaa garoobaha, oo maaragtaa xirta iyo xigaalka iyo xabiibka oo dhan meeshaan ay maaragtaa ma ugu ahayd. Muddo 70 sano ku dhow sheekheenna Macalnuur ayaa ma aragtaa meeshaan gacanta ku hay. Waad ogtihiin, wuxuu u dhiibay sheekheenii jaliilka ahaa Sheekh Xuseen Goley baa loo dhiibay. Sheekhaasoo ka warramaayo Sheekh Xuseen Goley sababta loogu dhiibay waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Aniga sheekhayga Macalin Maxamed Cabdi Xasan ayaa halkan joogi jiray, caalim oo ahaa, nin jaahila meeshaan u dhiibi maayo," yidhi. Sheekh Xuseen Goley oo u dhiibay oo caalima. Sheekh Xuseen Goley waad ogtihiin, dadka waa wada ogyihiin, Meeshaan waxa waaye qur'aankaa lagu bara jiray, cilmiga culumta diintana waa lagu bara jiray. Dadka ka soo baxay hadda maanta ajillo waaye, magaalada ayay diinta ka faafiyo hayaan, rag badan ayaa ka mid ah, waa la wada yaqaanaa. Alxamdulilah, waa soo socotay. Haddii uu gacanta ku qabtay khaliifkeena Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur uu gacanta ku qabtay, wuu sii tadawursiiyey, wuxuu galay alasaala walmucaasara u galay, alasaala walmucaasara, ayadoo qur'aanka lagu baranaayo, cilmiga lagu baranaayo, matuunta lagu baranaayo, cilmiga noocyadiisa, axkaamta lagu baranaayo, maaragta cilmi carabiga lagu baranaayo, sida naxwaha iyo maaragta sarfahoo kale. Haddana wuxuu ku ziyaadiyey iskuulka maadiga in lagu barto. Qofkii halkan joogo marka yacni waxbarashadiisa waa mutakaamil, mutakaamil waay, ilaaha kaamil ah, laakiin waxbarasho dhammaystiran ayaa meeshan taallo. Waxaa lagu bartaa qur'aankii, qofka qur'aanka hadduu xifdiyo waxaa lagu bartaa cilmigii noocyadiisa. Waxaa intaas garab socota iskuulkii maadiga ahaana ayadana waa lagu bartaa. Halkan markii oo maaragta sheikheena Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur uu la wareegay dhismihii oo Macalin Nuur uu ku ogaa waa bedelay, wuxuu ka dhigay casri uu ka dhigay, qaab wuxuu u bedelay waxbarasho oo nidaami ah u bedelay, waxbarasho nidaami ah oo u bedelay. Alxamdulilah, hadda waxay furan tahay qaabkan hadda nidaamkan ay u furan tahay 6 sano iyo 3 bilood ay furan tahay. Waxaa ka soo baxay dad badanaa ka soo baxay. Dadkii ka soo baxay maanta mas'uulay ka yihiin meesha, mas'uuliyiinta meeshay ka mid yihiin, cilmiga ku bartay, qur'aanka ku bartay, qur'aanka ka soo baxay, iskuulka form 4 ka soo baxay, jaamacadahay dhigtaan hadda, maasha Allah, alxamdulilah. Ayagaa hadda mas'uuliyaddii meesha qaar badanoo ka mid ayagaa la wareegay. Marka alxamdulilah, soo dhowaada. Meeshaan taariikhdeeda waktigoo gaaban aawadeed haddii waa la wadaa la yidhaahdo maaragta wax la soo koobi kara ma aha, laakiin waktiga waxaa la yidhahda wakti gaaban warkiisaa gaaban. Akhyaar ayaa nala jirto, sida maaragta mu'asasada Macalin Nuur oo maaragta madaxdeedii maaragta Xaaji Maxamuud, waxaa nala jira maasha Allahu Macalin Siisi, waxaa nala jira ninka la yidhaahdo Macalin Nuur Xaaji Macalin Nuur Sheekhaal, waxaa nala jira akhyaar oo dhan baa nala jirto. Macalin Saciid Dayib caalimkii weynaa ayaa nala jiro, waxaa nala jiro waalidiinta qaar ka mid ah nala jiro. Waa mahadsan yihiin inta kasoo qayb gashay, waa u mahad celinaynaa. Intaasoo dhan waxaa nala joogo madaxa waxbarashada mu'asasada Macalin Nuur, Macalin Cismaan Macalin Nuur ayaa nala jiro insha Allah. Marka iyo ayaanu dhaafaa wixii war ah insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii qur-aanka ahayd oo nalagu khatimi lahay haddii Ilaah yidhaahdo iyo ducadii, labadaas qodob kaliya ayaa noo dhimay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u yeeraynaa Xaawo Khaliif Cabdulqaadir oo inoo akhri doonto labado aayad oo kalaamka Ilaahay uu ka mid yahay, ka mid ah. Dabadeedna Macal Nuur Shiqaal ayaa noo ducay doono. Xafladana saas ayay noogu soo gabagababi.
الله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. صدق الله العظيم.
التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك ومنك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين. آمين.
Xafladda maqbuul Allah ka dhigo.
آمين.
Ardadii kuwa imtixaanka akhriyeen, tartanka galeen iyo kuwaan gelinbo Allah liibaano.
آمين.
Aadaab iyo deganaasho iyo xilmi Allah siiyo. Alaadaabu nisfu diini yaa layidhi, wasaaxibuhaa maxmuudu. Aadaabtu wax kasta aa barato ayay kaa anfacaysaa, aadaab daradana waxaa barata ayay dhumisaa. Ha lagu dadaalo aadaabtu, wax la siisaaya ma jirto. Aadaabtu waxay keenaysaa ninka meeshan wax ka barahayo markuu aadaab leeyahay, waxbarashadiisa ayaa loogu darayaa aadaabtu. Ninka aadaabta ku dheelo, aadaab laabahana, waxbarashadiisa ayay gelaysaa. Aniga dugsiyaan joogaa, xeraa joogta kitaabaha.
Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey page-ka All Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada.